Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantii meelbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu weyn warkeen aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo kiiskiisii kasoo gudbay maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaanada golaha shacabka oo mar kale dood ka yeeshay mooshinka canshuuraha. Sanatarada aqalka sare oo dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door korna warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa kiiskiisii kasoo gudbay maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka oo maanta kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa maxkamadii saddexaad iyo garmaqalka kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo muddo ka badan 7 bilood ka socda maxkamadaha dalka. Garmaqalka maanta uu ka duwanaa sidii hore, laguna qaadayay hool ay inta badan ka maqan yihiin dadweynihii kasoo qeybgeli jiray dhegeysiga oo ay ku jiraan ehelada labada dhinac, ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Dahfuray, isagoo ugu horeyn ka dalbaday qareennada inay soo jeediyaan asbaabaha ay racfaan kaga soo qaateen xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee ku riday Sayid Cali Macalin Daa-uud 15-kii bishii May ee sanadkan oo ahaa dil toogasho ah.
Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa fursadda ay inoo siisay in aan ka hor difaaco macmiilkayga garsoorka hortiisa. Waxaanan aada u codsanayaa in asbaabteenna maxkamaddu ay naga aqbasho. Waxaa kaloo aan kala qaadanay qaabka cabashada aan usoo gudbinayno, marka ma aha mid
Shareecada Islaamka hadda kutubtana ay qorayaan, minaajka matnigiisa waxaa ku qora: inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Qisaas waxay ku sugnaan kartaa keliya ah oo wainamaa uu ka cabiray aadaatu xasri, inaa wax kale aysan ku sugnaan karin, ay ku sugnaan karto qiraal iyo laba markhaati oo caadiliina. Haddii laba markhaati oo caadiliina aysan jirin oo maxkamaddu aysan isticmaalin wax alla waxay keento, maxkamaddii gobolkaa dhegaysatay, maysa isticmaalin maxkamaddii gobolka. Racfaankuna oma aysan baahan, dhaqaatiirtii ayay raadisay dhimashada maxaa sababa iyo dhinacaasay raadisay. Haddii dhimashada xataa dadku sababo, war sifadii falka ninkan wuxuu leeyahy uma qasdine, cid dhehaysa waa u qasdina ma jire, shubhadaasaan keennay, shubhadaasaa weli laga jawaabin.
Haddii ay u muuqato in kaalmadaas ay fiirinayaan in wax fal dambiyeed uu dhacay, inay soo gudbiyaan. Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay ka soo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale ay la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga ka soo bilaabato.
Intaasi kadib xafiiska xiraarinta qaranka oo darafka dacwadan islamarkaana u doodaya xuquuqda marxuum Madluul Cabdicasiis Maxamed ayaa iyaguna dalbaday in maxkamadda sare ay diido racfaanka ay soo qaateen qareenada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ka eedeysay inuu gubay xaaskiisii.
Sanaha lagu xukumay 434. Haddaba intaas Saddexdaa qodob ee aan sheegay ee ah in qariino lagu xukumay iyo inaysan maxkamaddu wada dhegeysan dhacdooyinkii maxkamadda gobolka iyo in lagu xukumay 434, wax khilaafa oo ku dhex jira oo laga dhex fahmi karo meeshaa kuma jiraan. Ma aysan sheegin sabab, sabab la'aan ama sababuhu inaysan ku fillayn. Waxa ay cabashadooda ay ku faahfaahiyeen arrimo la xiriira dunida dacwadda oo aysan ayaga laftarkoodu aysan ku salaysnayn xaqaa'iq, sida ku cad ama jawaabta xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu usoo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Si guud waxaan waafaqsannahay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, jixiyada ama awoodda ay leeyihiin caddeymaha maxkamadda horteeda la keenay, isla markaana ay go'aan ku gaadho, sidaasna ay maxkamadda go'aan ugu gaartay.
Sayid Cali ayaa hoolka maxkamadda ku sugnaa walow aan loo ogolaan inuu mikrofonka qaato. Waxaa sidoo kale yaraa warbaahinta tebinaysa kiiskan oo si ka duwan maxkamadihii hore ay warbaahintu aada qayb kaga ahayd tebinta kiiskan. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf oo soo gebagabeeyey garmaqalkii maanta ayaa sheegay inay isugu soo laaban doonaan fadhiyo dambe si maxkamaddu ay go'aan uga soo gaarto kiiskan Sayid Cali Macalin Daa-uud ee muddada dheer soo jiitamayay. Cabdixafiid Nol, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale dood ka yeeshay mooshinka canshuuraha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Maalinkii saddexaad ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka doodayaan mooshinkii canshuurta iibka oo markaasi ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Kulanka maanta ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xildhibaanada qaar ee doodoodu soo gudbinayay ay qabeen aragti ah in canshuurtu ay tahay waajib, balse ay jirto ee lacago markaasi sharci darro ah oo laga qaadayo ganacsatada. Xildhibaanada qaar ayaa markaasi ku doodayay inaysan jirin wax markaasi sharci darro ah oo la qaadayo, ay dowladdu samaysay nidaam maaliyadeed oo si toos ah wasaaradda maaliyadda ay gacanta ugu hayso canshuurta faadna ay markaasi iyagu si gaar ah ay ugu dhaceyso sanduuqa wasaaradda maaliyadda. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa soo gudbiyey aragtidooda.
Waxaana muhiima shacabka Soomaaliyeed waxay bixinayaan ama waxa lagu celaysiinaya hadday tahay wax dowladda lagu kabay oo dakhligeeda kor lagu qaadayo inay qasnada dowladda ku soo dhacdo, haddii kalena loo daayo. Waa la soconnaa dalka dhibaatada ka jirta amniga marka laga soo tago waxaa ugu horreeya shaqo la'aan, taasoo keeni karta ama keentayba sababtayna dhaqaale xumada dalka ka jirta maanta ee haysata. Marka mudan yaanay marwooyin doodayaan lama rabaabin. Waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guud ahaan fulinta ka rabnaa dalkani dadka keliya cashuurta qaadaya ama hay'adda keliya cashuurta qaadaysa inay noqoto wasaaradda maaliyadda.
Gacan ammaan ah ha ku baxda meel la wada ogyahay, laakiin yay ku bixin meel kale oo xafiis kaloo gaar loo furtay. Taas ma ogolni. Waxaan rabnaa in xisaabtii canshuurta meesha lagu ridaayo, akoonka lagu ridaayo lees la wada ogaado. Haddaa baarlamaan nahay, haddaan bulshada aan nahay, haddaa Soomaaliya o dhan aan nahay, laakiin ayna qanin cid gaarle inay gacanteeda ay ku dhacdo. Dowladdan taasaan usoo jeedinaa. Bulshada reerkan waxaan usoo jeedinaa canshuurtii hadda way bilaabatay, waa qaaraaq a bixiyo. Idinkana hadiidana bixiyo, haddii guryaha ni lagu yimaado, haddii ganacsi ni lagu yimaado, meel kasta ni canshuurta bixiyo, weligeedaa la bixin jiray. Maxayna noqonay kab, waayo ciidamadeena lagu kabaa, mushaaraadkaa lagu kabaa. Maalin walba tuugsi kuma jiri karni. Si aga baxno tuugsiga aan u noqono dal, dalkeenu way bad iyo beriyaan leenahay, ugu baxno kabka ka soo galaya canshuurta naga go'o tuugsiga hay'adaha caalamka aan tuugsanaynin. Waxaan soo jeedinaa canshuurta in la bixiyo.
In canshuur la bixiyo, dalkan lagu dhiso, la hormariyo, cid diidan ma lahan. 5%, 10% waxa annagu meeshu marino oo baarlamaanka ansixiyo, shacbiga Soomaaliyeed raalli ayay ka yihiin, waana bixinayaan. Laakiin mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka laysku haysto kaas ma ahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado, warkeedaa la rabaa in meel la saaro.
Waxaad u malaysaa dadka qaarkood ay xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, tuubooyinkaas in la soo xiraan rabnaa. Canshuurtaas baaddaa la qaadayo meelay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aaddo, midka dekedaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa khasnada dowladda inay ku dhacdo, waxa laga qabtana aan aragno.
Dooda oo qaadatay waqti dheer kadib, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa shaaciyey inay dhiman yihiin xildhibaano markaasi ee ka doodaya canshuurta iibka. Waxa uuna tilmaamay in fadhigan fadhiga xiga oo ah maalinka Isniinta ah ay markaasi soo xiri doonaan doodan canshuurta iibka ah, isagoo markaasi xildhibaanada ku wargeliyey in ay maalinka xiga si ay usoo afjaraan doodaani ay soo dhaqsadaan oo kooramka ay soo buuxiyaan.
Arrintan doodeeda maalmahan socotay waa arrin muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna waana dhegeysanayeen. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, xukuumaddana waa maqlaynay sida xildhibaanada sheegaan waa jirtaa, laakiin golahan waa golihii sharci dejinta, golihii kontaroolka iyo korjoogteynta hay'adaha qaranka. Waajibaadkeeni waa inaan ka doonno wixii qaldan ansaxno, waa waajibaadkeeni. Marka doodii 3 maalmood qaadatay, weli waxaa noo harsan xildhibaano aad u tiro badan. Xildhibaanadii haddaan dhihi lahayn hataa xildhibaan ma ka tanaasunaysa, markii haddaan dhihi lahayn hataa maba joogaan qaarkood, qaarna waa fadhiyaan, ma dhahayno sida inay hadlaan maba rabnaaba. Marka waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada sharafta leh, dadkii haray adkaystay waa ku mahadsan tihiin. Isniinta arrintan waa gebagabaynaynaa, natiijadii doodii maraheedii waxaa la rabaa in meel lagu hubsado. Waxaan arkaynaa koorumkii in sii yaraanayo, doodii nuxurka lahayday oo laga doodahay. Haddii Isniinta haddana koorumkii la waayo ilaa 6 saac la gaadho, taas nasiib darro waa. Xildhibaanada waxaan leeyahay ha la soo dhaqso, ha loo yimaado maalinta Isniin, doodii beri dhalkeedaan gebagabaynayna. Idinku aad u mahadsan, fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ayaa dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa kulankooda caadiga ah maanta waxay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, waxaana soo xaadirtay 35 senatar. Sidaa ayuuna ku furmay kulankani. Iyadoo ajandaha maanta oo ah akhrinta koowaad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha, waxaan akhrinta koowaadba ka hor akhriyay senatarada golaha aqalka sare wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi.
Anigoo ka duulayna dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka, qodobka labaad faqradiisa saddexaad, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weynii ah inaan idin hor keeno wax ka beddelka hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah, xeer lambar 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa sagaal cutub iyo 146 qodob. Xeerkii shaqada Soomaaliya wuxuu ahaa xeerka ka farcmeen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka, waxaana lagu dhaqmayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaad ka garan kartaa baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax ka beddel iyo dib u eegis ku samayso xeer number 65. Guddoonka aqalka sare, sanatada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sababaha aan isleenahay way ugu badnaayeen ee keenay in dib u eegis lagu sameeyo xeer number 65 waxaa ugu muhiimsanaa ilaa saddex qodob baan ka soo qaadeenna. Xeerka shaqada wuxuu qodob dhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii 1972-dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo, saan horeba usoo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay Inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu ula jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada. Qodobka saddexaad, qaabka siyaasadda dalka oo isbeddel badan ku dhacay. Waan ognaho hanaanka aan qaadin oo federal systemka ah, isaga laftiisa waxay tahay oo waxyaalaha suuro geliyey in la sameeyo isku beddelka iyo dib u kaabista iyo dib u eegista in lagu sameeyo xeer number 65. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada sharafta, mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da guud ee xeerka shaqada Soomaaliya waxaa ka mid a qodobada soo socda: inuu abuuro heshiiska saddex geesooda u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Saddexdaasoo isku kaaban ayaa inta badan wasaaraddu u idman isku eegintooda inta badan iyo isku hayntooda.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun ka soo saartay kiiskii dilkii guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Walaalkaa iyo adiga waa issoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xubno kala duwan kasoo saartay kiiska Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo ah walaalo wada dhashay, islamarkaana loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkaasi oo dhacay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Maarso ee sanadkan.
Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimb hoostiisow ku dili, geedka cimb hoostiisaan ku dili.
Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana fadhiyo kala duwan ka yeeshay maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun kasoo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. 19-kii bishan, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabkii racfaanka, waxayna waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn xukun maanta laga soo saaray kiiskan. Daadir Cali Cusmaan oo ku doodayay inuu isagu dilay marxuumka, walaalkiisna uusan qayb ka ahayn dilka, ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdulaahi Cali Cusmaan oo ah walaalka la dhashay Daadir, islamarkaana ay ku wada eedeysnaa inay dilkan si wadajir u geysteen, ay maxkamaddu xorriyadiisa dib u siiday.
Mudane gadoomiye, cadaaladaa aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuunaa ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya.
Daadir Cali Cusmaan oo fadhiyadii lasoo dhaafay ee dhageysiga kiiskan warbaahinta la hadlaya ayaa caddeeyey inuu isagu dilay marxuumka, walaalkiisna uusan kiiskan qayb ka ahayn, isaga oo ku sababeeyey dilka in uu marxuumku horay walaalkiis u dilay. Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Ila caafimaad oo ka tirsan Gaza ayaa Aljaziira u sheegay in 28 Falastiiniyiin ah lagu dilay tani waa berigii maanta, taasoo ka dhalatay duqeyn Israa'iil ay la beegsatay goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, iyadoo magaaladan ay ka dhaceen isku horimaadyo ba'an oo u dhexeeya dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga Israa'iil. Wariyaha ayaana sheegay in saddex Falastiiniyiin ay ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay la beegsatay guri ay deganaayeen dad shacab oo ku yaala Caynu Jaaluud oo ka tirsan xerada Nusuriita ee bartamaha marinka Gaza. Dhanka kale, dalka Yemen ugu yaraan 98 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen guud ahaan dalka Yemen kadib daadad ka dhashay roobab mahiigaan oo sababay burbur xoogan oo soo gaaray guryaha, beeraha iyo wadooyinka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen maamulka xiriirka leh kooxda Xuutiyiinta. Sida lagu sheegay warbixinta, ilaa iyo 13,000 oo qoys ayaa ku waxyeeloobay tuulooyinka iyo deegaanada ku dhow dooxada. Warbixintan waxay sheegtay in daadadku ay gebi ahaanba burburiyeen 3,357 guri, waxayna qaadeen 6,522 guri oo ka samaysnaa bulukeeti. Daadadku waxay kaloo qaadeen dhul beereed aad u badan oo ku yaala deegaanka Mansuuriya, waxayna sababeen dhimashada 1,391 neef oo ari ah. Daadadka waxay kaloo khasaaro u geysteen bakhaarada iyo bulaacadaha magaalada Xudeyda, kuwaasoo laga yaabo inay keenaan khataro caafimaad iyo kuwo deegaan.
Ugu dambeyntiina, shirkadda Meta ayaa sheegtay inay ogaadeen iskuday lagu doonayay in lagu jabsado akoonada WhatsApp-ka mas'uuliyiin Mareykan ah oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump, waxayna ku eedeeyeen koox Iiraaniyiin ah oo la sheegay inay hore u jabsadeen xogtii ololaha Trump goor hore. Shirkadda ayaana sheegtay inay xirtay akoonada kadib markii dadka isticmaalay ay ku wargeliyeen inay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqyo cusub, waxayna shirkadda ku micneysay inaysan arag wax caddeyn ah oo muujinaya in la jabsaday akoonadii la beegsaday ee WhatsApp-ka. Shirkadda Meta ayaana howshani dusha ka saartay kooxda APT 42 oo ah koox si weyn loo rumaysan yahay inay xiriir la leedahay sirdoonka Iiraan. Meta oo ah shirkad ay kasoo farcameen Facebook, Instagram iyo WhatsApp-ka ayaa iskudaygani jabsiga ku tilmaamtay mid xaasidnimo ah.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.